Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warar, warbixinihii, dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aanu caawa qeybtan kusoo qaadi doono haddii Allo qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Jabuuti oo Soomaalida ku dartay dadka ay ka masaafurinayso dalkeeda, iyo Jabuuti oo raaf ku bilowday dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Jabuuti. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa xilli dhowaan ay ku holaneed xukuumadda Jabuuti qorshaha lagu raafayo dadka shisheeye ee jooga dalkeeda, kuwaasi oo aan sharciyadaha haysan. Waan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Moqokori. Warar cusub ayaa kasoo kordhayo dagaaladii qaraar ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Aadan Yabaal iyo aageeda. Ciidamada macusliyada beesha Xawaadle oo gudaha u galay degmada Aadan Yabaal iyo macluumaad dheeri oo laga helayo. Taliyaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Sanbaloolshe waxa uu gaaray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaa halkaasi ka socdo. Arrimaha caalamkana waxaan idiin haynaa Netanyahu oo qirtay cadaadiska uu xulafadiisa uu kala kulmayo, kuna dhawaaqay inuu ogolaanayo gargaarka Gaza la gaarsiiyo xilli xaalad adag ay wajahayaan dadka reer Gaza. Qodobada kale waxaa kamid noqon doona wadahadalada Trump iyo Putin iyo xaalka Ukraine oo wadahadalkeeda weli uu soconayo. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, macluumaadkeena xaaladihii ugu dambeeya Gaza ayaanu inta badan ku lafaguri doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaanu gudagelin wararka Soomaalida caawa, waxaanu ku bilaabeynaa wararka caalamka oo aynu dul istaagi doono warar waaweyn oo hadda soo kordhay, islamarkaasina la xiriira xaalka marinka Gaza. Israa'iil oo cunuqabateyntii ama go'doomintii ay saartay Gaza ka qaaday kadib cadaadis xoog leh oo Netanyahu uu kala kulmay xulfadiisa, iyo Netanyahu oo qoray cadaadiska uu kala kulmayo dhinaca xulfadiisa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in la qaadi doono cadaadiska ay Israel ay ku hayso dadka reer Gaza, gaar ahaan arrimaha la xiriira go'doominta Gaza. Tallaabadan ayaa waxay qaaday Israel kadib cadaadis xoog leh oo xulafadeedu ay kala kulantay markii ay sameysay macluultii ugu darneed ama xaalad adag oo dhinaca biniaadantinimada ah ee uu bini-aadanku uu sameeyo. Hadal muuqaal ah oo lasoo bandhigay oo lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa Netanyahu wuxuu ku sheegayaa in xulafada Israel ay walaac ay ka muujinayaan xaaladda gaajada ee daran ee ka jirta Gaza kadib go'doominta Israel. Waa uu qirtay culeyska xoogga leh oo uu la kulmayo. Waxa uu leeyahay ninka Netanyahu la yidhaahdo, saaxiibada ugu weyn ee Israa'iil ee adduunka ayaa inagu yiri, buu yidhi, go-aanka caburinta iyo sidoo kale go'doominta Gaza waa in laga qaadaa, ayuu yidhi. Waxaanu go-aansanay inaynu xaaladda dhimrino oo aynu ka qaadno, buu yidhi, go'doominta gaajada sababtay ee ka taagan Gaza, gaar ahaan in caruurta loo ogolaado inay helaan gargaarka. Sidaas darteed, buu yidhi, si aanu u tixgelino baaqyada ka imaanaya saaxiibadeena, waxaanu garoonsanay, buu yidhi, in la ogolaado gargaarka Gaza la gaarsiiyo. Haddaba gargaarka la fasixi doono waxa uu ahaan doonaa midka ugu yar, ayaa uu hadalkiisa uu kusii daray Netanyahu oo ka hadlayay gargaarka Israa'iil ay u fasaxayso Gaza. Israa'iil ayaa Axaddii waxay sheegtay inay dib u bilaabi doonto gargaarkii ay la gaarsiin jiray dhulka Gaza oo ay iyagudu ay ka godoomisay. Joojintii ugu dambeysay waxay sababtay xaalad macluul ah oo daran oo Gaza ka dhalatay, waxaana raaca howlgallo joogto ah oo ciidamada Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha Gaza, halkaasi oo ay ku bartilmaameysanayaan cisbitaalada, goobaha dadka yar, goobaha dadka danta yar ay ku dhaqan yihiin, iyo sidoo kale goobaha kale ee ay bulshadu ay ku badan tahay, gaar ahaan goobaha kaamamka ah oo ay dadku isugu tagaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in tallaabadan Netanyahu oo uu ku qaaday go'doomintii Gaza in ay ka dhigan tahay fashilka Israa'iil iyo qirashadeeda la xidhiidha xaalka faraha ka baxaya ee Gaza ka taagan, iyo inay Israa'iil ku hungooday inay kusii heeso xaaladda adag ee macluusha ah ee bini aadamku sababay ee ka taagan marinka Gaza oo ay raacaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira wararka arrimaha caalamka ayaanu weli ku guda jirnaaye. Intaanan wararka Soomaalida u gelin, waxaan rabaa inaan fiiriyo markaan wadahadal dhex maraya Putin iyo sidoo kale Trump ka hor inta aysan soo gabagaboobin wadahadalada phase two-ga ee dhex maraya dhinacyada Ukraine iyo Ruushka oo wafdi ka kala socda dhinacyada dhowaan Istanbul ay isku arkeen. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu kala hadlay Ruushka Vladimir Putin dhigiisa Isniinta maanta ah nabadda Ukraine, kadib markii Washington ay sheegtay inuu jiro ismariwaa ka taagan soo afjaridda colaadda Ukraine iyo Ruushka ee ka taagan gobolka.
Waxaana dhinaca kale uu Trump qorshuhu uu yahay in kulan foolka fool ah uu la yeesho Putin si loo soo afjaro xaaladda taagan, islamarkaasina loo miro dhaliyo kulamada iyo wadahadallada dhinacyada ku dhex marayo magaalada Istanbul. Madaxweyne Putin ayaa kumanaan askari wuxuu u diray Ukraine bishii February 2022-kii, taasi oo dhalisay xaalad daran oo gobolka ka taagneed. Isku soo wada duubaya, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa inta uu ku guda jiray booqashadiisa dalalka Carabta waxa uu ku dhawaaqay in aysan wadahadal iyo guule laga gaari karin wadahadallada Istanbul ka socda inta ay iska arkayaan isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wahagaag docda kaleetana wararka arrimaha Soomaalida haddaan fiirino, waxaa ugu waaweyn dowladda waddanka Jabuuti ayaa lasoo warinayaa inay bilowday masaafurinta dadka Soomaalida ah. Tani waxay imaanaysaa iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dadkii ugu badnaa oo Itoobiyana ay raaftay. Dadka la raafaya ayaa waxay yihiin kuwo aan sharciga haysan. Hadda ayaa la sheegaya in xukuumadda Jabuuti ay qaadatay mowqif adag oo ah dhammaan muwaadiniinta ajaaniibta ah ee jooga dalkeeda in ay wada raafto, waxaana lagu daray kuwa Soomaalida ah. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka soconaya howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ayaa lasoo warinaya maanta inay gudaha u galeen ciidamo macusley halkaasi oo ay ka fuliyeen howlgallo ballaaran oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macusleyda gobolka Hiiraan ayaa la sheegaya in gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigeen degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas, sida ay warinayaan warar soo baxayo. Waxaa la arkaya muuqaalo la baahiyey oo ciidamada cusleyda oo gudaha u galay degmada Aadan Yabaal. Dhinaca kaleetana, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta wuxuu gaaray degmada Moqokori, halkaasi oo ka wado kulamo kala duwan oo lagu ambaqaadayo howlgallada iyo dagaalada oo lagu ambaqaadayo howlgallada militariga ee ka dhana Al-Shabaab. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay boqolaal dadweyne ah. Moqokori tegistiisa waxay imaanaysaa kadib guulo ay ciidanka macusliyada Hiiraan ay ka gaareen howlgallo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku guuleysteen inay gudaha ugu galaan degmada Aadan Yabaal oo dhawaan ay dib u qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tegista taliyaha hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Nise Sanbaloolshe ee Moqokori ayaa waxa ay dhinaca kale lagu macneynayaa in uu yahay mid lagu sii dardargelinayo howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhan ah Al-Shabaab ee xilligan ka soconayo gobolada dalka. Haddaba Sanbaloolshe ayaa waxaa soo dhaweeyey ciidamada macusliyada gobolka Hiiraan, halkaasi ayuuna ka bilaabay kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhan Al-Shabaab. Warkeena waa arrintan.